Qabto doorasho ku saabsan professional iyo xirfad iyo aqoon waa lagama maarmaan, waayo doorashadu waa wax saameyn ku leh nolosha dadka ay qusayso o dhan, hadday noqoto dalka, hadday noqoto dadka, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto mustaqbalka. Sidaa darteed, in la qabto doorasho aan ku dhisnayn professional iyo xirfad ku dhisnayn waxay ka dhigan tahay in la dhaho qof kaxee gaari aan la barin oo aan loo siin laysan iyo shuruuca ku kaxeeyo, oo markaas uu la geli karo shil, dadkii iyo gaarigiiba hantidiina baabi'i kardho, naftiina dhibaata gaari karto. Waayo doorashadu waa wax u baahan qawaaniin, waa wax u baahan shuruuc, waa wax u baahan habraac, waa wax u baahan heshiis bulsho, heshiis siyaasadeed, heshiis axsaab, heshiis cidda ku lug laho dhan iyo cidday saameynayso. Sidaa darteed lagama maarmo, suurtagalla ma ahan doorasho aan ku dhisnayn xirfad iyo aqoon iyo shuruuc iyo habraac in la qabto. Marka ani waxaan leeyahay waa lagama maarmaan, waana loo baahan yahay, mana dhici kartaba in la qabtaba doorasho aan wadan aqoon iyo xirfad iyo professionalism aan wadan, ma dhici karto. Waa mahadsanta.